Cilmi baaris ku aadan dhibaatada nadaafad darrada iyo waxyeelada bacaha oo ay sameysay madasha cilmi baarista iyo aqoon isweydaarsiga Galmudug ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Cilmi baaris lagu baaraya dhibaatada nadaafad darrida iyo waxyeelada bacaha oo ay sameeyeen markii ugu horreysay madasha cilmi baarista iyo aqoon iswadaarsiga Galmudug ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana munaasabadda bandhigga cilmi baarista ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka magaalada Gaalkacyo, dhalinyaro, aqoon-yahano, qurba joog, haween iyo waxgarad. Guddoomiyaha madasha cilmi baarista iyo aqoon iswadaarsiga Galmudug, Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Kuul, ayaa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha natiijada baaritaanka ay ku sameeyeen qashinka iyo waxyeelada bacaha.
Maadaama uu ogyahay qof kasta oo deegaankeena jooga, qof kasta oo reer Galmuduga, qof kasta oo dadka Soomaaliyeed oo ogyahay dhibaatada ay wasaqdu ku hayso deegaanka. Wasaqda waxa ugu muhiimsan oo dhibaatada deegaanka ku haysa iyo xoolaha iyo caafimaadka dadka, waxa ugu muhiimsan wasaqda balaastikada ka samaysan sida bacaha iyo caagadaha iyo waxyaabaha kale oo si sahlan u baabi'i karin. Caawa marka waxay noqotay, maadaama uu yahay researchgeennii ugu horreeyey, studygan ugu horreeyey aan sameyno, inaan qaadano mawduucaas oo xasaasi u ah. Laakiin waxaa muhiima qof kasta oo reer Gaalkacyo, qof kasta reer Galmudug inuu ogaado dhibaatada ay leedahay wasaqda.
Xubno iskugu jira dhalinyaro, qurbo joog, odayaal ayaa ku dheeraaday ahmiyadda bulshada ay u leedahay cilmi baarista lagu sameeyey nadaafad darrida.
Inteenaasoo qoys, haddii qoysba qoyska ku xiga u arko, war waxaan maxay tahay, waxaan qashinkaa la iskaga aruuriyaa, wax fiican weeye. Haddii qofba qof ku daydo, waxaan sabab u noqon karnaa inteenaani fekerka ay dhallinyaradaani soo jeediyeen inteenaani aan mudaabaqaynay bulshada Gaalkacyo idil in aan ku mudaabaqayno oo hadhow dhaqanka dhan isbedelo.
Oo min $2 ama $1 bixiso, ogaato inay qashinka iska qaadaan. Soomaalida inta badan way isku daydasadaan markaad fiirisid qaabkay u samaysan yihiin. Haddii gurigaaga nadiif ay aragto gabadha iyo reerka dariska kula ah, waxay leeyihiin anigan aan qashinkan qaadno.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey dadaalada dhalinyaradu ay ku bixiyeen bandhigga waxyaabaha khataraha u horseedi kara bulshada.
Dowladdu meel bay taagan tahay, dowladdu meel ma taagnaa. Waxaa laga rabaa inaad qof dhulkaan leh oo ka naxaya inaad aduu tahay horta, oo ninkaana iska celisid, oo haddaad wax ka qaban weydo aad booliska wacatid, oo wixii dadka damiirkiisu ay la dagaalamaan.
Hadda waxaan leeyahay magaaladii nasiib u leh inay hore u kacdo oo wax gaarto, dhallinyaradaas aqoon-yahamada oo kale u kacda. Runtiina waxaa la rabaa inay dadku inay isku tashadaan. Ma ahan adduun kale iyo Chinese iyo hay'ada noo yimaada inay dalkayga noo hagaajinayaan, ma aha. Waa intayadaanoo midowno oo wax isku darsanno.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.